Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta xeer nidaamyaasha sharciga shaqaalaha rayidka oo ka kooban 11 xeer nidaamiye ayaa u furmay agaasimayaasha waaxyaha shaqaalaha ee hay'adaha dowladda iyo qaar ka mid ah guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir iyo khabiiro arrimaha shaqaalaha ah. Agaasimaha guud ee Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahin ka bixiyey muddada uu soconayo tababarkan iyo waxa laga rabo ka qaybgalayaasha.
Waxaa bilaabanaya maanta tababar ku saabsan xeer nidaamyaasha maamulka shaqaalaha rayidka dowladda. Tababarkaasina waxaa la siin doonaa oo ka qayb qaadan doona agaasimayaasha iyo madax qaybeedyada waaxyaha shaqaalaha ee hay'adaha dowladda. Tababarka wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo bishu tahay 18, kuna eg maalinta Sabtida ah haddii Rabbi idmo, taariikhduna ay tahay 23-ka Oktoobar. Shantaas maalmood waxaa halkan aad ku baran doontaan oo khubaro loo soo xulay ay daadihin doonaan xeer nidaamyaasha maamulka shaqaalaha rayidka dowladda.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Kaaha Cali Weheliye ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xeer kasta oo kor u qaadaya qaabkii loo maamuli lahaa shaqada iyo shaqaalahaba.
Waxaana isleeyahay haddii agaasimayaasha shaqaalaha iyo madax qeybeedyada halkan ay si wanaagsan ugu fahmaan nuxurka xeer nidaamyaashan maamulka shaqaalaha, inay fududaan doonto inaan hirgelinno. Laakiin haddii tababarkan laga maqnaado amba aan googoyno amba aan siisiibanno ee ay dhammaadaan, annagii mas-uulka ka ahayn shaqaalaha, haddii uu tababarku dhammaado annagoon fahamsanayn ama fikrad xataa ka haysan, ee buuggii la qaado ee wasaaraddii ama hay-addii la geeyo, ee shaqaalihii aan rabno inaan maamulno iyo annaga aan iska mid ka nahay xeerkii, taasu nasiib daray noqon doontaa.
Halkan waxaa yaalla buug la yidhaahdo xeer nidaamiyaha. Waxaan u malaynayaa inuu yahay waxa ugu faa'iido badan oo maanta aan isleenahay waxaad ku celin kartaan shaqaalihiinnii oo awal lagu maamuli jiray buug la yidhaahdo buugga sharciga shaqaalaha, kii oo la faahfaahiyey.
Guddoomiyaha Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka Cali Muumin Muudey oo furay shirka ayaa tilmaamay in ka qaybgalayaasha looga fadhiyo inay si dhab ah uga faa'iidaystaan xeerarkan.
Guddiga shaqaalaha iyo agaasimayaasha iyo qoladan waxa shaqaala iyo arrimahooda ka shaqeeya maantay noo bilaabatay oon wax wada baranaynaa. Waxaan baranaynaa xeerkaas ee xukuumadda Soomaaliya ee ansixisay, uu soo tafatiray garyaqaanka guud ee qaranka. Waxaa muhiima markaa horeyna aan u sheegnay in muxuu ahaa xeerkaas xeerar badan ay la socdaan oo afar ah xeer nidaamyo ah. Xeer nidaamyahaasna waxay u dhiman yihiin sharcigii shaqaalaha ee yaalla, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka hortiisa. Sharcigan oo ii laban ay gabadhu sheegtay hadda iyo sharcigan muxuu ahaa xeer nidaamiyaashani isdiidi maayaan, bal waa xoojinayaa wax badan oo xuquuqiyaada oo maqnaa oo shaqaalaha ka maqnaa oo faahfaahsanna halkaanay ku jiraan.
Xeer nidaamiyaasha sharciga shaqaalaha rayidka ayaa ka kooban 15 xeer nidaamiye, hase yeeshee waxaa lasoo gudbiyey 11 ka mid ah, halka afar kale weli ay ku maqan yihiin golayaasha sharci dejinta.